Maadaama aad qortay buugga taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlaya meel kasoo jeedka Soomaalida iyo taariikhdooda iyo siday u kala baxaan, aan adig kugu bilaabo. Professor Cabdalle Cumar Mansuur waa qabiilkee ayuu ka dhashay?
Maasha Allah, aniga aabbahay asalkiisii Yeman waaye, hooyadayna waa maaragtay Dabare oo Digil ka mid ah. Marka aabbahay Soomaaliya ku dhashay, ana sidaas oo kale. Marka isuma haystay inaan maaragtay, waxaan isu haystaa inaan qof Soomaali aan ahay. Taas oo aan ka soo jeeday Yeman ayaa ii fududaysay in aan faraha la galo qabaa'ilka Soomaaliyeed, si aan loo dhihin maaragtay qabiilkiisu ayuu u heelinayaa, maaragtay aan la i dhihin oo dhexdhexaad aan ka noqonayo. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna intooda badan wixii aan ka soo aruuri karaan ka soo aruuriyey. Haddii aan ahaan lahaa mid ka mid ah qabaa'ilkan waaweyn afarta, haddii mid ka mid aan ahaan lahaa, waa buuggeyga dad badanaa maaragtay ay wax daba maaragtay iga doodi lahaa. Marka tiyan fursad weyn ii noqotay oo aan ka faa'iidaystay in qabiil walba intii aan ka aqaana in aan ka sheego. Ararta buuggeygana haddaad akhrisay, waxaa ku yaala intaadan burkaadan la soo bixin horta akhri. Qabiilkaaga keliya ma ahe, qabiil walba ayaan saas u qodqoday. Haddaa i weydiisid maxaa u yeeshayna, marka dambe waa kuu jawaabaya.
Hibada qoraalka ma wax aad ka hida raacday aabbaha iyo ehelkaada, ama ha noqoto reer abti ama reer aabbo, mise wax kugu dhasho muhiim Ilahay ku siiyo?
Ama aabbahay hooyadaysaan horeyba u sheegay, waxay ahaayeen ummi, waxba ma qoreynin, waxna ma akhrinaynin. Marka taas maaragtay qoraal ahaan waa wax aniga aan bilaabay. Marka anaa iska jeclaa inaan wax aan qoro. Waxaa jirta waxyaabo oo aad iska jeceshahay maaragtay waktigeyga shaqada, waktiga aanan ahayn oo waxa la yiraahdo waktiga faraaqada ama hobbigayga ayaa ahaa cilmi baarista, khaasatan taariikhda aad u jecelahay. Afkana markii dambe aqoonteeda waxyar aan ka bartay.